Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ka qayb galo dhacdadan muhiimku ah ee diiradda lagu saarayo sidii loo horumarin lahaa helitaanka maalgelin ee ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, kuwaas oo lafdhabar u ah kobaca dhaqaalaha ee dalka, abuurista shaqooyin iyo adkeysiga bulshada Soomaaliyeed. Kulankan wuxuu ku soo beegmay xilli muhiim ah. Soomaaliya waxay u socotaa jihada horumar iyo xasilooni, iyadoo si tartiib tartiib ah u dhisayso tiirarka nabadda, maamul wanaagga iyo horumarka dhaqaalaha. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay leedahay aragti cad, taasoo ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu xoojiyo shaqooyin sharaf leh, ilaalin xuquuqdooda iyo ka qaybgal bulsho oo loo dhan yahay. Ujeeddadu waa in qof kasta oo ku nool meel kasta waddanka, magaalo kasta waddanka uu joogo, inuu helo fursad si uu wax ku ool ah uga qayb galo horumarinta dalka. Hadda waxaan dib u habeyn ballaaran oo lagu xoojinayo nidaamka shaqada iyo arrimaha bulshada si uu ula jaanqaado heerarka caalamiga ah iyo shaqasiinta bulshada. Waxaan casriyeynay adeegyada shaqo raadinta, nidaamka kormeerka shaqaalaha iyo siyaasadaha ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo lagu yareynayo shaqo la'aanta laguna ballaarinayo fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo helitaanka. Iyadoo halka dhigatay siyaasadda qaranka ee shaqada 2019 soo baxday, wasaaraddu waxay howlgelisay Xarunta Qaranka ee Adeegyada Shaqaaleynta, NESC, oo maanta noqotay barnaamijka ugu weyn ee dowladdu adeega shaqo raadiyaasha, xirfad dhista iyo xiriirinta dadka shaqadoonka ah iyo fursadaha shaqo ee suuqa yaalla. Inkastoo ay jiraan xadidaado dhaqaale, wasaaraddu waxay fulisay barnaamijyo shaqo-gelin iyo tababaro kala duwan oo ay iskaashanayaan hay'adaha caalamiga ah, kuwaas oo kumanaan dhalinyaro ah ka caawiyey xirfad ganacsi, shaqo u diyaargarow iyo helid xirfad sugeed dad taaban karo. Mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan waa abuuris shaqooyin waara. Waxaan ognahay in helitaanka maalgelin oo keliya aanan ku filnayn haddii aan la helin xirfado iyo fursado shaqo oo dhab ah. Sidaas awgeed, wasaaraddu waxay wada shaqeyn dhow la yeelatay hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah si ay u hirgeliso xarun farsamooyinka gacanta ah oo qaarkood dhowaan la bilaabi doono haddii Ilaahay idmo, barnaamij tababar xirfadeed oo waafaqsan baahida suuqa shaqada, taas oo dhalinyarada ka caawinaysa inay helaan xirfado la taaban karo oo u horseeda shaqo ama ganacsi madax bannaan. Iyadoo la og yahay in shaqooyinka rasmiga ah aysan dabooli karin tirada badan ee dhalinyarada sanad kasta ka soo gasha suuqa shaqada, wasaaraddu waxay xoogga saartay xirfadsiinta dhalinyarada iyo kobcinta ganacsiyada yaryar. Barnaamijyada shaqasiinta abuurka ee wasaaraddu waxay tababareen kumanaan dhalinyaro, haween iyo dadka baahida gaarka leh iyo kooxo u nugul bulshada si ay u bilaabaan ama u ballaariyaan ganacsiyadooda. Guulaha la gaaray ee ka soo baxay barnaamijyadan waxay abuureen shaqooyin cusub, waxay kordhiyeen adkeysiga dhaqaalaha bulshada. Dadaaladan isbiirsaday waxay muujinayaan sida wasaaraddu uga go'an tahay dhismaha suuq firfircoon loo dhan yahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed u horseeda fursado hal abuur iyo shaqo sharaf leh. Dhinaca sharciyada haddaan fiirino, sidaan ognahay, horaantii sanadkan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay dhammaystirtay ee uuna saxiixay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharciga shaqada Soomaaliya lambar 36, Somali Labour Code, kaasoo si buuxda ula jaan qaaday sharciyadii shaqada ee caalamiga ah iyo heshiisyada Soomaaliya qayb ka tahay. Hadda wasaaraddu waxay xoog saaraysaa fulinta iyo hirgelinta sharcigaas iyo iyadoo dejinaysa habraacyo Iyo nidaamyo isxiga oo fududeynaya in shaqaalaha iyo kii shaqaalaha bixinaya in shaqaalaha si hufan loo shaqeeyaha, in loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha si hufan, cadaalad oo wada fahamsan u qaatan waajibaadkooda iyo xuquuqdooda shaqo ah. Dhowaan wasaaraddu waxay bilaabi doontaa wacyigelin iyo tababar ku saabsan sharciga shaqada, dhisidda nidaamyo lagu diiwaangelinayo heshiisyada shaqo iyo khilaafaadka shaqaalaha, iyo abuurid hanaan lagu cabiro u hogaansanaanta sharciga haddii Ilaahay. Ujeeddada guud ee sharcigan waa in la xaqiijiyo sinaanta shaqaalaha, la yareeyo takrifalka awoodda shaqo bixiyaha, lana dhiso suuq shaqo oo hufan, cadaalad ah, isla markaana dhiirigelinayo horumarka shaqaalaha. Sidoo kale, wasaaraddu waxay si xooggan ugu shaqaynaysaa fulinta siyaasadda shaqaalaha socdaalka ee Soomaaliya, taasoo lagu hagayo qorista, diiwaangelinta iyo dirista shaqaalaha Soomaaliyeed ee dibadda u shaqo tago. Ujeeddadu waa in la xaqiijiyo in muwaadiniinteena shaqa doonka ah ay helaan fursado shaqo oo sharaf leh, ammaan ah, isla markaana waafaqsan heshiisyada shaqo ee caalamiga ah. Siyaasaddu waxay si cad u dejinaysaa habraacyada iyo shuruudaha shaqo ee dibadda si loo ilaaliyo shaqaalaha Soomaaliyeed ee dibadda u baxaya, lagana hortago tacdiyada shaqo qasabka ah iyo mushaar la'aanta. Waxaan ku kalsoonahay in fulinta siyaasaddan si weyn u yareyn doonto halista iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan shaqooyinka dibadda, isla markaana ay kor u qaadi doonto sumcadda iyo kalsoonida shaqaalaha Soomaaliyeed ee dibadda. Shaqaalaha waxaan xoog u saaray in dibadda loo diro ma noqonaysa keliya inay kor u qaadaan dhaqaalaha qoyskooda, laakiin waxaan ugu talagalnay inay ku talagalaan inay samaystaan haddii shaqada ka soo baxaan shaqo ayaga is gaar ah, si hadhoodii ay wax kale u baahan. Saasaan ku dhiirigelinayna, taasoo waafaqsan oo barbar socdo mashaariicda hadda meeshan ka socdaa maarata ujeedada ah haddii Ilaahay. Inkastoo la sameeyey horumar la taaban karo, haddana Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay aqoonsan tahay inay weli jiraan caqabado ku saabsan fulinta shuruucda iyo siyaasadaha shaqada iyo guud ahaan ka dabaqadooda nolosha maalinlaha ah ee suuqa shaqada iyo arrimaha bulshada. Caqabadahan waxay u waaweyn fahamka xadidan ee shuruucda shaqada, muddadii dheereed ee dalka uu ku jiray iyo xaaladda adag, heerka shaqo la'aanta oo weli sareysa, iyo koritaanka degdegta ee qeyb gaarka ah loo leeyahay, koritaanka degdega ah ee qaybta gaarka loo leeyahay oo aan weli si buuxda loo nidaamin sharcigooda sharci ahaan. Waxaan doonayaa in hal arrin si gaar ah diiradda u saaro. Maalgelinta nooc kasta ah waxa ugu muhiimsan in oo lagu guuleysan karo waa inay noqotaa, si loogu guuleysto waa inay noqoto mid la cabiri karo, hufan oo loo dhan yahay. Maalgelin kasta waxay dhisantaa oo keliya marka la fuliyo hab nidaamsan, daahfuran, isla markaana ku salaysan baahida dhabta ee bulshada. Sidaa darteed, waxaan dhiirigelinayaa in mar kasta oo marka loo shaqeeya ama la hirgelinayo maalgelinta la doorto kuwa ugu habboon oo meel kaas aan la iska maalgelin, wax oo nafci leh la maalgeliyo, si natiijada u noqoto mid cadaalad ah, la taaban karo oo waarta. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay had iyo jeer u taagan tahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo taageerida ganacsiyada soo koraya. Waxaan aaminsanahay in horumarka dalka uu ku xiran yahay awoodsiinta jiilka cusub iyo kobcinta hal abuurka ganacsiga ee gudaha iyo dalka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay si buuxda u qaadato doorkeeda hogaamineed, hagidda iyo fulineed marka ay timaado taageeridda iyo bogaadinta barnaamijyada dhiirigelinta ah oo ku saabsan kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, sida midda maanta aan u joogno oo qayb weyn ka qaadatay hay'adda African Enterprise Challenge Fund iyo daladaha la mid ah ee ka shaqeeya horumarinta shuuqada shaqada iyo maalgelinta loo dhan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Wasaaradda Beeraha, gaaraha wasiirka oo howlahan u dhiirgeliyey, qaar ahaan markuu sow wasiirka u qabtay aan arko maalin kasta si isdaba joog ah oo dhacdooyin oo horumar ka shaqeynaya oo horumarinta ku saabsan beeraha, taasoo dhiirigelisay beeraleyda.